أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال، Abaa Hurayra odhanaya: waladii sayidkii baan ku dhaartay, alladii kaasoo laa ilaaha alla kale uusan jirin ilaa huwa asaga mooyaan, in kuntu waxaan ahaa la actamidu ku dhajiyo bikabidii beerkayga cala alardi dhulka ku dhajiyo min aljuuci min ajli aljuuc, gaajo daraaddeed. Beerkan dhulka saari jiran ku nabi jiray gaajada ay haysa daraaddeed inuu bal ku riixidda ayada ah ay wax ka qabato, ka caadati alcarab wa ahli riyaada aw ahli lmadiina kamaa yafcaluuna dalika idaa khalad ajwaafuhum. Markay calooshu marato dadka caadadiisaba saa ahayd, dadka ahlu riyaadada ah ama Carabta ama reer Madiino dhulkay ku nabi jireen si yacni xidmaha iyo calooshu intay marato ay holoqdo aysan hoos ugu dhicin isu yara ceshato. Wa innii anigu kuntu waxaan ahaa la ashuddu ku xidha alxajara dhagaxa calaa batni calooshaydan ku xidhayey min aljuuci gaajo daraaddeed baan caloosha dhagax ugu xidhayay. Waa sidii oo kale dhagaxa caloosha markii lagu xidho xoogaa bardi qabow buu leeyahayoo xaraarada iyo kuleylka caloosha ka dhacayo ay siirkaasuu deminaya, maya calooshuu quweynoo awood buu u yeeli oo qofkii qof dhaqdhaqaaqi karo socsocon karo, laakiin marka kale bogga isku dhexdhacahayo, dhabarkaasaa soo gudmahayo, dhaqdhaqaaq badan wax qabsi badan ma yeelan karo. Markuu calooshii dhagaxa dhab ku siiyo ayadii dhabarkiina iskula wareejiyo, dhabarkiina awood buu yeelan, wuu istaagi, calooshiina way adkaanaysaa, xoogaa duwaandug kale yuu sii yar wadahaya, saasuu yeelahay. Walaqad qacadtu waan fadhiistay calaa ariiqihim waddadoodii baan fadhiistay, alladii waddadii yakhrujuuna ay ka baxaayeen minhu xaggiisa ay ka baxaayeen. Fa mara biya nabiyu nabigaa isoo maray sala allaahu calayhi wasalam. Waddadii ay dadka masaajidka uga baxayeen yaan fadhiistayba bal in la arko waa tacarud u banbaxaya, waxna ma weydiinayo. Waxaad meesha ka qaadanaysaa qofka yacni maaragtay kariimka ah, ehlu iimaanka ah, naftaa ka bixi mooyaane war way iga taalla hal wax i taarto dhihi maayo, laakiin way dhici kartaa inuu bal dhafoorkiisa si dadku u fahmaan oo ayagu ay uga imaato dalabkay waxsiinta uga imaato inuu istusto way dhici kartaa. Xadiidkan yani riwaayad kaluu lehayo macnaha markaan iridii fadhiistay Abaabakar baan yaan salaamay buuri oon warsaday oo aayad qur'aan macnaheeda warsaday, cabaar baan dodoociyey, wuxuu ii sheegi karay oo diino ima fahmin waa i dhaafay buuri. Sidaasoo kale Cumar baa soo maray, Cumarkiibuu hadda asagana ku tacalluqoo salaamay oo waraystay oo aayad qur'aan macnaheeda warsaday oo bal war dhafuur buu ku yahay inuu hoos u fiiriyo, Cumarna ma fahmin waa dhaafay. Markaas nabigaa soo maray sala allahu calayhi wasalam. Nabigu markii waa gartay sala allahu calayhi wasalam qof ay wax dhaafahayaan ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Marka nabigu markuu arkay fatabasama waa muusooday xiina ra'aani, markuu arkay nabigu waa muusooday, waa dhoolla caddeeyey. Wa carafa wuu aqoonsaday maa fii wajhii, nab wejigayga waxa ku sugan buu aqoonsaday, wamaa fii nafsii nafteeda waxa ku suganna waa aqoonsaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Muusoodka nabigu muxuu uga dan lahaa qofku markuu muusanay tacajub waa u muusoodaa, wuxuu la yaaban yahay markuu arko. Marka nabigu tacajub kama ahaynoo haddii xaalkooduuba la socday sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u muusooday macnaha nabigu in uu gartay Abaa Hurayra waxa haya Abaa Hurayra inuu gartay darteed buu u muusooday sala allahu calayhi wasalam. Ee maaha wax ghariiba uu arkay oo la yaaban yahay ma aha. Wamaa fii nafsi nafteeda waxa ku sugan oo dhib uu aqoonsaday. Uma qaal ya Abaa Hirin, Abaa Hirow, Abaa Hurayrana waa la yidhahdaa, Abaa Hirna waa la yidhahdaa. Nabigu Abaa Hirin buu hadda ka dhigay. Hurayra waa mu'anath waana musaqar. Marka mu'anadkii buu mudakir u bedelay, musaqarkiina mukabar buu u bedelay sala allahu calayhi wasalam. Waa isla magacii oo tafarruq lagu sameeyo kolba si loo dhigo wey.
Qultu waxaan labayka ku ajiibay yaa rasuul Allah. Qaala nabigu wuxuu ilxaq, isoo raac, isoo haleel. Wamadaa, waana dhaqaajiyey nabiga sal Allah alayh wasalam. Faattabactuhu, waan raacay. Fadakhala, wuu galay. Faasta'dinu, idan baan weydiinayaa. Faadina lii, waa ii idmay. Fadakhaltu, waan galay buuhi saxaabigu radia allaahu canhu. Bal u fiirso, xadiisku wuu dheer yahay, waa isku dhexwadayna sharaxa iyo laqbada. Marka nabiga soo raac buu yidhi, wuu raacay, waan raacay buu sal Allah alayh wasalam. Nabigu gurigiisii iyo ahalkiisii buu u galay, asagoo idan weydiin maayo nabigu. Faasta'dinu oo mudaarica saasaa la xalinaya. Faasta'dinu wuxuu u dhigay midinku jira mise fasta'dana u dhigay? Qaala fi lfatxi, fatxiga fatxulbukhaariga, markuu xadiidku waa Bukhaariga sharxahayey ayuu sidaa laqiyey. Idan baan weydiinayaa, waa xikaayatu xaali almaadiya, wixii horey u dhacay oo la soo raro, kaanama wax hadda aad samaynayso, xataa yaquulu rasuul oo kale haddii la godo, xataada ficilka yaquulada ka dambaysa haddii la godo, tii oo kale wey. Idan baaban weydiinaya xaaladdii ayada ahayd. Waa ii idmay nabigu markuu guriga galay, ma soo galaa nabi Allah? Waa ii idmay, waan galay. Nabigu markuu galay sala allahu calayhi wasalam, fawajada, nabigu wuxuu helay labanan, caano oo fii qadaxin, weyl ku jira. Faqaala, wuxuu yidhi: min ayna haadaa? Kan xaggee buu ka ahaaday allabanu ee caanaha ah? Qaaluu, waxay dhaheen: ahdaahu, waxaa soo hadiyeeyey, laki, adiga kuu soo hadiyeeyey, fulaanun hebel, aw fulaana, ama hebilaayo. Qaala wuxuu: yaa abaa hirin, abaa hirow, yaanyuurta aabbaheedo. Qultu waxaan labayku ka ajiiba yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu: ilxaq, gaadh, ilaa ahli sufa, dhuldhaca dadkiisii gaadh, fadcuhum, u yeedh, lii, aniga iigu yeedh. Saasuu nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka markuu galay nabiga sala allahu alayh wasalam guri buu iska baadhbaadhay, caano weel ku jiro ayuu nabigu arkay sala allahu alayh wasalam. Wuu weydiiyey: caanahan xaggee idinka soo galeen? Waana sidaasoo ninka ragga gurigiisa wuxuusan ku ogaan jirin oo uusan horey ugu ogeyn hadduu ku arko inuu khabar weydiiyo oo xereerka wixii ka jira la socdo, waa dadnimaday ka mid tahay, waxyaabaha loo baahan yahay ka mid tahay wey. Ninku intuu guriga iska soo galo, katabaanka iska saaro dharka, meelun inuu iska qandoodo oo ciddaba xawaasheeda ka soconin sax ma ah. Nabigu waa baadhay, caanuu helay. Caanaha xaggee idinka soo galeen? Waa weydiiyey sal alay slam. Waxay dhaheen hebel ama hebilaayo, waa shikuraagu, ayaa soo hadeeyey, adiga kuu soo hadeeyey nabi allow. Nabi sal allahu alayh wasalam Abaa Hurayru la hadlay: Abaa Hirinow, waxaan idhi qultu labayka yaa rasuul Allah. Wuxuu idhi: haleelow gaadh haddaba ahlu sufadii, fadcuhum lii, ani igu yeedh. Nabigu ahlu sufaha inay agtiisa aad uga karaamaysnaayeen ayuu xadiidku tusaya oo karaamayn jiray sala allahu alayh wasalam. Wa maca daalikana uu la socday axwaashooda, uu tafaqudi jiray oo waxay ku nool yihiin iyo uu ka fakiri jiray noloshooda. Yaad meeshaas fahmaysaa. Ninka Ilaahay dad madaxa uga dhigayna saasaa la rabaa, oo kuwa gaajaysan gaajaday ku baryeen waa inuu la socdo. Qaal wuxuu Abaa Hurayra: wa ahlu sufa, ahlu sufo adyaafu lislaam, islaamka martidiisii wey. Laa ya'wuuna, uma dunmaan, calaa ahlin, cid ciddoodii ah, walaa maalin, hanti ay leeyihiin, walaa axadin, qofna uma dunmaan, ma aadaan. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa atatu sadaqa, sadaqa hadday u timaado, bacaa biha, sadaqada waa diri jiray, ilayhim, ayagoo u diri jiray. Walam yatanaawal, kama qaadan jirin, minha, xaalay ka mid tahay sadaqadii, shay-an, waxba kama qaadanayn. Waidaa atathu, nabiga hadday u timaado, hadiyatun, hadiyana, arsala, waa diri jiray, ilayhim, ayagu u diri jiray. Wa asaaba, waa ka qaadan jiray, minhaa, ayada waxbuu ka qaadan jiray. Wa ashrakum, waa wadaajin jiray ayagana, fiiha, fi lhadiyati ayuu wadaajin jiray sala allahu calayh wasalam. Inta waa tafsiir uu ka hadlahayo oo caddaynhayo ahlu sufa waxay yihiin. Ahlu sufada loo yeedhayo, lagu sheegahayo, waa ardadii nabiga, masaajidka nabiga hoyga uu ahaa. Saasaa berigii hore o dhan way soo dhowaatay, way soo dhawaa jirtay. Waxay dadka dalabatulcilmiga ah masaajidkuna ay galaan, guri uu masaajidka u yahay. Marka hadda waxaa imaatay masaajidii dad kala maamul looga dhigay oonba culamo ahayn baa maamul looga dhigaya, kuwii hooseeyeyna waa sidoo kale culammadii geeska laga garaacaya. Masaajidka waa leexan ka soo baxa laleeyahay. Masaajidka markaasuu qurux badan camiran yahay, maxaa yeelay nin walba wixii asaga wixiisa uu ka fikiraa. Xerta way ka fikiri jirtay masaajidka, iyagaa nidaamin jiray, iyagaa nadiifin jiray, saxar iyo nijaas omaysan ogoleen, qusisya inuu seexdo omaysan ogoleen. Maxay waa gurigoodii, nin walba gurigiisa waa hagaajisanaya. Markii xertu masaajidka deganayd, masaajiddu waxay ahaayeen kuwo nadiifa oo daahira oo laisku hadlayn karo. Laakiin markii dadkii ahalka u ahaa masaajidii laga dheereeyey, dhib baa imaaday. Masaajidkii waa guryo nooc kale ah oo ay dad kale maamulayaan, saasay hadda u badan yihiin waqtiga aan joogno.
Marka halkaasay degan yihiin, ahal iyo reer kuma leh Madiino, maal iyo hanti kuma leh, qof ay leeyihiinoo aadaan ma jiro. Masaajidkaasay degan yihiin, islaamkana waa u gargaaraan, waana bartaan islaamka. Daabiga samarka waxaa sala Allahu calayhi wasalam marna way badan jireen, marna way yaraan jireen. Markii qaar ka mida jihaad loo diro ama qaar ka mida safar kale ay galaan oo tacliim iyo gaadhsiin iyo dacwo loo diri jiray, ay qaar ka mida safarro galaan, saasoo kale way yaraan jireen, marna way soo badan jireen. Aduu 400 ayaa lagu qiyaasi jiray habeenkaa, weliba 400 inay dhammaystirnaayeen yaa la sheegay. Weelkan yarka ah caanaha ku jiro wuxuu nabigu deeqsiiyey 400 bay ahaayeen. Marka nabigu sadaqa, magac sadaqa wax ku socda hadduu u imaado sala Allahu calayhi wasalam, xabad kama taaban jirin, afkama saari jirin, ayagoo u gudbin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Haddii hadiye ay u imaatana, nabigu hadiyada wax intuu ka qaato yuu badankeeda ayaga siin jiray. Asaaba min haadaad ka fahmaysaa, inta yar buu nabigu qaadan jiray hadiyada, ayagana waa wadaajin jiray oo qaybtooda ayuu siin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Qaybta weyn ayaguu siin jiray, waxna waa ka qaadan jiray hadiyada. Marka sadaqadu midda waajibka iyo midda sunnada aba nabiga xaraam bay ka ahayd, laakiin aalubeytka nabiga sadaqada waajibka unbaa xaaraamka ah. Sadaqada sunnada way u bannaantahay. Waa sadaqa waxuu la yidhi, waa sadaqa la yidhi, haddii waajib ahayn way qaadanayaan. Waana ijmac masalada culamada isku dabamarsan ma jirto. Culamada kulli waa isku waafaqsan tahay aalubeytka sadaqada sunnada ahayn waajibka ahayn in ay xalaal u tahay. Nabiga laakiin waa khilaafsanaa. Sadaqa manduuba, wax magac sadaqaba lagu yidhi ama sunnahaada waajibhaada, xaaraan bay nabiga ka ahayd. Masale ay ku kala duwan yihiin. Wa ashrakahum fiiha fasaa'anii daalika, amarkaas asaga nabigu ii siiyey waa i murjiyey. Faqultu waxaa idhi: wamaa haada allabanu, wamaa haadaa maxay yihiin, allabanu caanahan ah, fii ahli sufa maxay u yihiin? Ahli sufa maxay u noqonayaan? Maxay ka qabanayaan? Maxay u tarayaan? Kuntu axaqa ku mutaysi badan baan ahaa an usiiba inaan ka helo min haada labani sharbatan, halka basho ah oo ataqawaa bihaa aan ku xoogaysto. Fa idaa jaa'a, duulkii la dalbay hadduu imaado, amaranii, nabigu wuxuu i amri inaan ayaga u adeego i amri. Fa kuntu ana ucطihim, fa kuntu waxaan noqonay ana anigu uctiihim kii ayaga siinaya. Wamaa casaa, muxuu mudan yahay, an yabluganii inuu i gaadho, min haada labani caanahan ayaga ah inuu iga soo gaadho aniga. Walam yakun min taacati illaah, ilaahay ateecidiisa iyo wa taacati rasuulihina ma ahaanin buddun, wax laga maarmana ma ahan, waa waajib in la raaco. Intaasuu qalbiga ka yidhi, wuxuu qalbiga ka yidhi ayuu kugu akhrinayaa. Faqultu waxaan idhi, wixii qalbigiisa ku jiray buu qultu ka cabiraya. Waxaad fahmaysa xadiiu nafsiga waxa la yidhaha inuu kalaam yahay, xadiiu nafsi, alkalaamu nafsiyu kalaam jira inuu yahay. Qur-aanka meelo badan caddeeyey, sunnada rasuulka meelo badan caddaysay, wax la inkiri kara maaha. La inkiri kara. Qaala antum sharu makaana wallahu aclamu bima tasifuun. Nabiy Allahi Yuusuf markuu lahaa qaala wuu yidhi baa Ilaah yidhi, waa wuxuuna qalbigiisa ku soo dhaceeyo. Marka haada lamanu fii ahli sufa maxay ka qabanayaan? Aniga yani maaragtay u xaq lahaa oo kor imaaday inaan halka bashaa un ka badanba noqon maayaane, halka kabashada ani intaan ka bado xoogaa inaan yani maaragtay aan awood yar ku yeesho anaa u xaq lahaa. Hadda haddaan dadka u yeedho, dadkii loo yeedhay markay imaadaan, nabigu wuu i amri aniga u qaybinoo caanihii siin, inay iga go'aan baaba laga yaabaa oo meeshan aana kabasho ka helin. Maxay iga soo gaadhay intaan yarta oo dadkaas oo dhan gaadhsiin la yidhi, maxaa iga soo gaadhay? Habase yeeshee haddana Nebi Maxamed iyo Ilaahigii soo dirsaday warkooda in la yeelo loo hoggaansamo waa iska waajib, waa u yeedhaya, isaga yeedhaya. Waa sida qalbigiisa ku soo dhacda. Fa ataytuhum, marka meeshan u fiirso, fa idaa jaaa hadduu imaado duulkii u yeedh la yidhi, fa idaa jaauu bay qiyaas lahayd mogtay, jaaa mufrada ayaa laga dhigay. Okaadi hadda. Qaala alxaafidu fi lfatxi kadaa fiihi bilifraad, kadaa fiihi bilifraad, xadiidku ifraadkuu yahay xaafidkaa yidhi ogow markuu Bukhaariga sharxahay ay man amaranii bialabihi. Faidaa jaaa hadduu imaado, man duulkii hadduu imaado, amaranii bialabihi yeedhitaankiisa nabigu uu amray. Walakharu laakiin akarku wuxuu yahay jaauu bisiiqati aljasmi. Ani riwaayadda Bukhaarigu waa saas, laakiin culimooyinka kaleo xadiidka wariyey ee kitaabaha kale ku soo saaray waxay qabaan jamac bay qabaan. Waalmawjuudu fii bacdi nusakhi riyaadi alwajhu thaani, nuskhooyinka riyaadka qaybo un ka midana wejka labaadoo jaa-u ah yay qabaan. Kuwaad ku hadlaysaan marka waa bacdi, kulli ma ah, la soc.
Faataytuhum, waanu imaaday. Fadacawtuhum, waanu yeedhay ahlu sufo. Faaqbaluu, way ku soo aadeen guriga nabiga. Wasta'danuu, idan bay weydiiyeen. Faadina, waa u fasaxay, lahum, ayagu u idmay. Wa akhaduu, way qaateen, majaalisahum, makaanu fadhiyadoodii yay qabteen, min albeyti ugu majaalis. Qaala wuxuu: yaa abaa hir, yaa abaa hirin, abaa hirow. Qultu, waxaan labayka ku ajiibay yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu: khud, qaad weelka, faacطihim, sii. Qaala wuxuu uhi: faakhadtu alqadaxa, weelkii baan qaaday. Fajacaltu, waxaan guda gelay, uctiihi rajula, ninka inaan siinhayo, oo fayashrabu, uu cabbayo, xataa yarwa, ilaa uu wabxo dhargo. Uma bacdigeed yaruddu, waa celinaya, calaya, anuu igu soo celi ninkii, alqadaxa, weelkii. Fa uctiihi, waxaan siini, alrajula, ninkii xigaan siini, fayashrabu, wuu cabbayaa, xataa yarwa, ilaa u cokanaado. Uma yaruddu calaya alqadaxa, weelkii buu igu soo celinhayaa, xataa intahaytu, ilaa aan soo gaadho, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Walxaal qad rawiya alqawmu, qowmkii ay dhargeen oy wabxeen, kulluhum, dhammaantood. Carabtu waa u kala qaybsantaa wax la cabo marka laga dhargayo, wax la cunaa marka laga dhargo. Carabtu laba eray bay u kala isticmaalaan oo ay khaldayaan. Haddaad mid midka kale ku tidhaahdo adoo biyo ama wax sharaaba cabbay, shabictu haddaad tidhahdo, waa khalad, way kugu qoslahayaan. Waxaa looma dejininba shabictu. Shabictu wax la cunaa loo dejiyey, laakiin annaga way isugu kaana jirtaa, ogow, way isugu kaana jirtaa. Xoolaha laga yaabaa inaan kala duno waay. Xoolaha markii la waraabinayo waa laga yaabaa markaad waraabiso xooluhu ay wabxaan, marka in aan la dhihin way dhargeen, way cabbeen iyo saasoo kale. Laakiin dadka uma kala socon xagga anaga saan filahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam dadkii baan ugu yeedhay, gurigii nabiga ku soo aadeen oo imaadeen, idan bay weydiiyeen, waa u fasaxay nabi sal allahu alayhi wasalam. Waa fadhiisiyey majaalistii loogu talagalay fadhiistaan, majaalistii loogu talagalay. Dadku waa kala mansilo badan yihiin. Niman meel baa ku aadan oo la fadhiisinayaa. Marka martidu inay fadhiisanayso meeshii guriga looga talagalayna ay fadhiisanayaan, meel ayagu doorteen ma xaggaan fadhiisanaya noo kaadi maya, halkii fadhiista la dhahay fadhiisanaya. Marka nabigu Abaa Hurayra u dhawaaqay, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: weelka qaadoo si, khud fa actihim. Marka weelkaan qaadayaa, nin baan siinaya, wuu cabbayaa. Markuu cabbo, kii ku xigay isaga dhiibi maayo, waa la maamulaya, waa marti, inuu u dhiibo khalad wey, wuu soo celinaya. Fiiri, aadaabtu waa sidaa. Markuu soo celiyo, kii ninkii khaadimka ahaa ayaa siinaya, kii ku xigay siinaya, wuu cabbaya, haddana khaadimka lagu soo celinaya, khaadimkana u taagan ilaa qoomkii dhammaan aan ku soo wareejiyo, caanihii mid walba uu ka dhargo oo ay kaafiyaan caanihii. Xataa intahaytu ila nabi sala allahu alayh wasalam, nabigan ku imid oo safka ku jira markaa sala allahu alayh wasalam, dadkiina waa wada dhargeen. Fa akhada alqadaxa, weelkii buu nabigu qaaday. Fa wadaca calaa yadihi, gacantiisuu dejiyey. Fa nadara ilaya, anuu isoo fiiriyey. Fatabasama, waa muusooday. Faqaala wuxuu: yaa abaa hirin, abaa hirow. Qultu waxaan: labayka yaa rasuul Allahi. Qaala wuxuu: baqiitu, waxaa hadhay, ana iyo wa anta, ani iyo adiga hadhay. Qultu waxaan: sadaqta, waad run sheegtay yaa rasuul Allahi. Qaala wuxuu: uqcud cab fashrab, uqcud fadhiiso oo fashrab cab ayuu nabi sal allah alay wasalam. Faqacadtu, waan fadhiistay. Fasharibtu, waan cabbay. Famaa zaala yaquulu, inuu i odhanayo nabigu kama ziilin, ishrab cab, xataa qultu, ilaa aan dhaho: laa, maya, waladii, sayidkii baan ku dhaartay, bacadaka, ku soo diray, bilxaqi, xaalaad ku dheehan tahay, laa ajidu, heli maayo, lahu, lihada lamani, maslakan, makaanu mar ay qaadaan ama ay galaan u heli maayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa arinii, bal itus weelka. Marka fa actaytuhu alqadaxa, weelkii baan siiyey. Faxamidallaaha tacaala, ilaahay buu ammaanay. Wasama, waa magacaabay. Wa shariba, waa cabbay, alfadlata, hambadi ayuu cabbay. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka isaga ah wariyey. Nabiga sala allahu calayh wasalam weelkii baan u dhiibay, waa qaaday nabiga sal allahu alayh wasalam. Markaasuu isoo fiiriyey haddana, fatabasama, nabigu waa muusooday sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu muusoonayo waxaa laga yaabaa ay u badan tahay wixii Abaa Hureyre qalbigiisa ku dhacay inuu nabigu ka muusoonayo oo ilaahay taalacsiiyey oo ilaahay uu tusay wuxuu ku waswaasahayey iyo xaaladusay ku dambaysay, inuuba iska dhergi doono, dadkii hore dhan dhergeen, maqsadka saxda ana kaa u ahaa ayuu nabigu la muusoonaya. Waa muusooday sal allahu alayhi wasalam. Wuu u dhawqay: Abaahirow, ku ajiibay nabi allow, aniga adigaa soo hadhay, dadka wada dhergeen. Nacam yaa rasuulallahi, run baad sheegtay. Fadhiisaa la yidhi, adiga fadhiiso. Waxaad fahmaysaa Shurbigu aadaabtiisu inay tahay iyo cunidda labadaba in loo fadhiisto, aadaabta si fiican waa saa. Istaag lagu cabana nabiga waa laga wariyey oo way iska yara bannaan tahay. Sayid Cali baa intuu la istaagu cabay biyo, markay dadku inkirhayo dhowrahay u arkay buu yidhi, nebigiinni oo saa yeelay baan arkay buu istaagga ka cabay. Laakiin qucuudkaa loo badnaa oo sunnada nabigu waxay ku badan tahay fadhiga inuu amray in lagu cabo. Weliba cudur baa laga qaaday istaag ku cabidda ayuu nabigu yidhi, kubaad la yidhaahdo, cab cab fashrab cab. Meeshana annagu Carabta kaga fasaxa badannahay oo fiirso, caanaha annagu cab ma dhahno, sida Soomaalida quman way. Soomaalida kuwan dambe reer magaalka af ma hayaan moogta, cab bay iska kaa dhihi moogta, laakiin caanaha dhan wey. Uqcud fashrab, caanaha cab wey, fadhiiso oo. Maxaa tahatay wixii la dhihi jiray saaqil qowmi aakhiruhum shurban, ninka dadka u adeegayo ee dadka waraabinayo isaga ugu dambeeya. Aadaabtu waa sidaas, cabitaanka isaga u gaajo badnaa, isagoo nabigu ishiisa ka yani maaragtay ka yaabay, kow guriga la geeyey. Maca daalika maadaama dadka ugu khaadimahayay kii u dambeeyo yaa laga dhigay. U fiirso, aadaabtu waa sidaas. Waan fadhiistay, waan cabbay, waan dhargay. Markaan weelka soo celiyay wuxuu leeyahay ishrab, ku noqo ayaa la leeyahay. Waxaad ma fahmaysaa marka ayada meesha ayada dadka martida ah cuntada in lagu celceliyo inay fiican tahay, sida aadaabta Soomaalida ahaan jirta. Maya, qof kale xaaraan buu ka yihi, ha iska soo durjinay, lidinka yeeli maayo. Ciidaa loo daadin haddii aad maaragtay saasoo kale oo lagu celiyo martida waa aadaabtii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Ilaa aana dhaho oon u dhaarta nabiga, ilaahaygii ku soo diraan ku dhaartay, meelaan geliyo salaka wuu galay waa la dhahaa, salaka wuu qaadayna waa la dhahaa, meelaan qaadsiiyo ama aan geliyo caloosha ka mida ma helayo. Maxaad fahamtay meesha ayada ah nabigu inuu dharjiyey oo dharigtii ninkan uu dhargayay uu sugay, in la dhargina asagaa yidhi waa sidee. Bacdul axwaal waa la dhargi Sheekh hadday tahay, yani ma aragtaay Sheekh aniga noo qiseeye, wuxuu yidhi xer wareegtaan ahayn, annagoo soconno ayaan kutubaha akhrisanay. Markaasaa awqaadda qaar waxaad ku soo saddex habeen oo cidla ay ku soo hagaagaysa oo la gabagabaynayo, kutubkan wuu soconaya ogow, wuxuu la gabagabaystay oo meel cidla oo gaajo laba beri la qatanaa. Sheekh kitaabka baajin maayo, waa la fadhiisan, wuu gelaya. Markaasaa markii dambe cido barakaysan oo hantiile oo xoolaa lahaa lagu soo dhici, markaasaa loog loo kala deemay, intaasoo xoolaa la daadinaya. Markaasuu sheekhu dhihi jiray kuluu lilmaadi walilxaali walilistiqbaal. Gaajadii hore cuna, ta hadda inay haysana cuna, ta soo socotana beri waxaa laga yaaba in wax laga dhex baxo oo meel cidla lagu hagaago. Marka hadday lil istiqbaal u cuna ay tahay oo xaaladuhu ay culus yihiin, waa la buuxinaya caloosha si muddo aad isu maarmaarin siiso oo ay dheragtii kuu sii baaqi ahaatay awooddi. Marka nabiga sal Allahu alayh wasalam markaan dhargoon dhaartay, wuxuu yidhi weelka itus. Fa actaytu alqadaxa, weelkii baan siiyey. Faxamid Allaha tacaala, xaaladdii mucjisada ahayd ee Ilaahay meesha ka muujiyey ayuu nabigu Ilahay ku mahadiyey. Bismi illaahi buu yidhi, waa cabbay, fadladii buu cabbay, mahambadii dadka ayuu cabbay wey. Maxaad ka fahtay meeshaas? Fadlada mahambada mu'miniinta in la cabo inay sunno tahay, karaamo ay tahay, daawo iyo khayr iyo barako inay tahay. Ninba beri anay soo weydiinaya, weliba dibadaha joog, halkaasuu iga soo coy, Sheekh, hamba ma la cabbi kaabay? Hambo 400 oo saxaabi hambadu Nabi Maxamed cabbay baan. Waxaan daawo iyo barako ahayna laga qaadi maayo, karoonay kuu gudbinaysaa iyo jinni, waxba kama jira. Wa shariba alfadla, rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ba xadiidka asaga ah soo saaray oo wariyey. وعن محمد بن سيرين laga wariyay xadiidkan asaga ah, can Abi Hurayrata xaaluu ka sii warinaya radia allahu canhu. Ibnu Siriin waa taabici, Abaa Hurayra Sheekh u ah. Qaala wuxuu yidhi Abaa Hurayra la odhanaya, laqad ra'aytunii, waxaan isku arkay, wa innii walxaal innii anugu, mar kalena way dhacday. Abaa Hurayra gaajo qabatay daraaddeed raashin Ilaahay uu barakeeyey, mar kalena way dhacday saasoo kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey. Laqad ra'aytunii, waxaan isku arkay, walxaal innii anigu la akhiru aan dhacayo, fiimaa bayna minbari rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam, mimbarkii rasuulka, ilaa xujrati Caaisha, Caaisha qolkeedii inta u dhaxayso anoo ku dhacayaan arkay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam radia Allahu canha. Maqshiyan calaya, xaalanay kii la miyir daboolay. Fayajii'u ljaa'i, ka imanaya imanaya, fayadacu rijlahu, ligtiisuu dejinaya, calaa cunuqi, qoorteeduu saaraya ku dejinaya. Wayaraa, wuxuu u arkayaa, annii anigu majnuuna inaanay ku la waalay, walxaal maa bi uusan igu sugnayn min junuunin, waalnin wax ah, maa biya iguma sugno ila aljuucu, gaajo mooyaane. Rawaahu Albukhaariyu ayaa wariyey. Ma garanaysa? Wuxuu yidhi waxaan isku arkay oon ogahay oo isoo martay anigoo dhacay, istaagga ka dhacay mimbarkii rasuulka iyo Qolkii Caashe ay deganayd waa meesha hadda nabiga uu ku duugan yahay, inta u dhaxaysa waa in yar, intaa dhexdoodan ku dhacaya. Waa miir daboolhay, muddo yaan suuxsanaanaya. Markaasuu ninka imanayo, markaasuu halkaa qoorta ka saaraya cagta, halkaasuu cagta iga saaraya. Caadatul carab bay ahayd, qofka majnuunka ah intuu ka miyirsanayo halkaasay cagta ka saari jireen, caadiga u ahayd. Nabiguna ma nahyin sala Allahu calayhi wasalam. Ma garanaysa in Abaa Hurayre oo caalimkii saxaabada ah, saaxiibu rasuulillaahi ah, lug la saaqo ma bannaan tahay? Hadduu qalal hayo xataa caado carbeed waxoo la ilaalinayo, ha caadi waa iska caadi, wax munkar caadi ayada kama muuqata wey. Ninkanna wuxuu u haystaa maada inuu waalan yahay ayuuba u haystaa. Marka man lam yacrif ilxaala macduur, ninkan xaaladda qofkan uu ku siyan garanaynina waa loo cudraa, macduur bay ahaayeen kuwa halkaa ka saaraya. Maxaa yeelay qof waalan oo u gargaar oo wax taaro oo xoogaa qalalka ha ka kaco ay leeyihiin yay u adeegahayeenba, dhib geysaba isma lahayn. Man lam yacrif ilxaala macduur. Wa yara annii majnuunun, inaan waalan u arkaya, waalnima ma qabe, waxay ahayeen la suuxsanahay waa un gaajo, gaajo weeyaan. Gaajo marka way dhib badan tahay ogow. Kaada aljuucu an yakuuna kufran, kaada alfaqru an yakuuna kufran bay dhahaan maamaha carbeed. In la gaalnimo noqoto waxay dhaheen ayagoo ka maamaahayay, low kaana aljuucu rajulan laqataltu bay dhaheen, ma dhaafeen. Hadday gaajo nin ahaan lahayd iga hor imaaday waa dili lahaa bay tiri, yuu yidhi. وعن عائشة رضي الله عنها قالت توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي baa la oobsaday, walxal dircuhu cambuurbireedkiisii marhuunatun ay tahay tulla rahan dhigay cinda yahuudiyin, gaal yahuudiya agtii, fii 30 loo rahan dhigay 30 saacan oo min saacin xeedha saac oo min shaciirin shaciir ah. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidka asaga ah wariyey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa la oofsaday, wuxuu cambuurbireedkiisii uu gaal yahuudi ah rahan uu u haysto. Rahan waxaa weeye nimaad wax ka qaaday xoolo wasiiqo ahoo uu ku sii kalsoonaado, hadduu xoolihiisii waayo uu ka goosto deyntii u bixiyey yuu kaa qabanaya oo kaa haynaya. Waa in laga dhigo wasiiqatan lidayn, dayn baa lagaga kalsoonaan macata iifaa'iha markii la oofin waayo in laga oofsado darteed. Waa macruuf, waa la yaqaanaa. Rahantaasay u taalay 30 saac oo 30 xeedha saac oo shaciira oo nabiga sala Allahu alayh uu ka amaahsaday ayuu u dhigay. Waa diiday yahuudiga inuu siiyo markuu nabigu ka dalbaday sal Allahu alayh wasalam. Marti dad imaaday buuna siinhayay. Culamada qaar waxay leeyihiin xaaska ayuu ku biilay. Kolley naftiisa nabiga uma qaadan, isagoo naftiisu waa sabirsiin lahaa sala Allahu alayh wasalam. Yahuudigan buu ka qaaday. Limaada? Muxuu ga qaaday? Dadka gaalada in lala tacaamuli karo, ahlu kitaabka ah ee nabaadiinada iyo dagaalka uusan naga dhexaynin, isbadbaadinta lala tacaamuli karo saxaabada barayey. Rahanta nabigu wuu sharciyeynayey sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabada waaweyn kuwa yahuudigan ka hodansan baa jiraye, muxuu nabigu kuwaas dayn u warsan waayey? Kuwaas wuxuu nabigu dayn u warsaa kuwaas dee rahan kuma kalifeen inay rahan ka qaataan nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Wuxuu u warsan waayey markaaba xaaladuba hoos taallay oo cid uu wax faadi ah, wax faadi oo dantiisa ka faadi ah uu ku ogyahay ma jirin. Qofka dantiisii wax u dhacahayo oo ilmihiisii qadinhaya in laga qaatana xoogaa waa dhib wey. Midda kale wuxuu ogaa midkii uu dayn warsado saxaabada ka mid ah daymin mahayo, wixii hortuu ka bixinhaya dib dibana ugu noqon mahayo. Waana xoogaa ixraaj baa ku sugan midda ayada. Wuxuusan qofku kula soo maagin horta horeba uusan kuu keenin. Haddaad warsato hadduu sadaqa ka dhigo maya uu ku dhaho wixii adaa weydiistay noqonaysa, saasay noqonaysaa, ma fiicno. Qofku wuxuu ku warsadana waxaad horay aadan ugu soo wadin, hadduu ku warsado siduu kugu warsaday usii, saasay sharafta ku suganta, isaga qalbigiisaasuu diib ku yahay. Dayn buu ku warsaday soo ma dayntiisii maya, waa hibo, waxba ha keenin ha dhihin, qalbigiisaa dhaawacmay. Qofkii waxbaad weydiisatay adaa weydiistay aduu ku siiyey buu isdhahaya. Waxaa jira deyn ka fadli badan deeqda. Deeqdii qofku hadhow uu ku qalbi jabayo waxaa ka fiican deynta inaad ka sugato ood ka qaadato. Marka xadiid baa jira noo odhanaya qofka muuminka naftiisu marhuunay ahaanaysa, dayntii lagu lahaabay rahan u ahaanaysa oo xabaasnaanaysa. Nabi Maxamed isagoo dayn lagu leeyahay naftiisu xabaasnaanayso miyaa adduunku uu ka baxay? Ma garanaysa. Hadda waxaa sugan rahantii inay weli soo fakanin, laakiin ma sugna oo ma caddo inuu nebigu deyntii iska gudin. Marka lagu dab waxaan sugnayn xadiidkii lagu caaridi maayo, waxaan sugnayn lagu caaridi maayo sala Allahu calayhi wasalam. Maya deyntan deyn caam ahoo dad marti iyo u imaaday uu qaaday bay ahayd, naftiisa ma uga qaadeen. Deynta naftaada aad u qaaddo taa weytuu xadiidku ka hadlahayay.
Maya, ummaddiisu aabbo u yahay, xagka u weynoo naftooda ka horeeyo ayuu ku leeyahay. Nabiga naftiisa marnaba loo xabaasi maayo dayn ummaddiisii uu ka qabo, walow yahuud indha foolfool xunba ahaadeen. Intaba waa la sheeg sheegay. وعن أنس رضي الله عنه yaa laga wariyay qaal wuxuu rahana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa rahan dhigay, dircahu cambuurbireedkiisii, bishaciirin heed ayuu u rahan dhigay. Wa mashaytu waan socday, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam baan u socday, bikhubsi shaciirin baan ula socday, shaciir kibisteed iyo waihaalatin, yani ma aragtaayey xuuko ama xaydh sakhinatin doorsoontay. Walaqad samictu waan maqlay nabiga yaquulu xaalu odhanayo: ma asbaxa uma waa bariisanin liaali Muxammadin nebi Muxamed qoyskiisa saacun hal saac, walaa amsa umana galabaysanin, wa innahum ayaguna la tiscatu abyaatin sagaal guri weeye. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiidka isaga ah wariyey. Anas baa leh nabiga sala allahu alayh wasalam cambuurbireedkiisii ayuu shaciir u rahan dhigay. Waa xadiid kaloo mid kii asagoo kale ah, laakiin intan uu kaga duwan yahay. Nabigu waxaan ugu yeedhay sala allahu calayh wasalam oo aan dacwo ahaan halkaa u imow aan idhi shaciir kibis laga sameeyey, koosaarna ay u tahay xuuko ama jifi saa u taqaanaba, xaydh la dhalaaliyey oo doorsantay oo shiirtay oo isbedeshay, koorsaaray u tahay aan ugu yeedhay nabiga sal allahu alayh wasalam. Nabigu lama noqday sal allahu alayh wasalam qoyska Nabi Maxamed qoyskiisa hal saaca agtooda kuma waabarisanin kumana galabaysanhayo, wax raashin ay hayaan ma laha. Waana sagaal qoys, waa sagaal qoys waxa odhanaya waa Anas maya, waa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa innahum la tiscatu abyaatin labadaba way dhici kartaa wey. Nabiguna waa sagaal qoys markuu leeyahay, ma aha sheegasho uu ka sheekanhayo iyo xoogaa xaaladda haysata oo uu dhibsanhayo ma aha wey, sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu midaas nabigu saa u lahaa hadduu innahum latiscatu abyaatin uu yidhi, weliba laba addoon oo mulkiga uu yani maarata ku isticmaalaya ursi dheeraaba, 11 qoys bay ahaayeenba, 11 qoys bay ahaayeen, sagaal qoys keliya xataa ma ahayn. Wixii sagaalka qoys waa intii nikaaxa ahayd. Wuxuu nabigu saa u leeyahay ninkan yahuudiga ugu yeedhay weliimada noocan ka samaysay saa u liidato ugu yeedhay. Nabigu marka waa ka diiday, wuxuuna ka dalbaday inuu dayn amaah siiyo amaan rahan leh inuu weliba siiyo ka dalbaday. Waxay weliba xaaladdu saa igu culus tahay yaan ka diiday, aan ka diiday oo ninka yahuudiga ah haddee waxa uu qasahayo ayaan lagu kalsoonaan karin, saasuu nabigu u diiday sala allahu calayhi wasalam. Macnaha dhibaatadii ay haysay inaan yahuudi u qordhiibto oon ajiibo oon welimadiisa tago iguma kallafin weeye. Cizatu nafsigii iyo cizadii muminka u lahaa yaa shaqaynaysay. Siyaabahaas xadiidka waa loo fasiray. Alihaalatu ihaaladu bikasri hamzati bay ahaatay, hamsadeeda waa la hoos dhibi, ihaa yaa la dhihi, ahaala la dhihi maayo. Ashaxmu dhaa'ibu xaydha dhalaashay wey. Wasanikhatuna binnuuni waalkhaa'i almucjaba wahiya almutaqayiratu midda isbedeshay ee wax soo galeen shiirtay wey. وعن أبي هريرة laga wariyay رضي الله عنه قال wuxuu لقد رأيت waan arkay 70 70 oo min ahli sufati, ahli sufadii ka mid ah, sufada dadkeedii ka mid ah, maa minhum xaaluusan ka mid ahayn rajulun nin calayhi uu dushiisa yahay ridaa'un, ridaa uu yahay wey, imaa izaarun hoosgunti wa imaa kisaa'un go, labadaa mid wey. Qad rabatuu xaalay xidheen fii acnaaqihim qoorahooday ku xidheen. Minhaa waxaa ka mid ah maa yabluqu waxa gaadhaya nisfa saaqayn labada xoog niskood, wa minhaa waxaa ka mid ah maa yabluqu lkacbayn labada anqo wax gaadhaya. Fayajmachu waa kulminaya, biyadihi buu ku kulminhayaa, karaahiyata an turaa cawratuhu cawradiisa in la arko nacbaysi uu nacbaysanhayo. Rawaahu lbukhaariyu. Waad soo martay, waa la soo celiyey wey. Baabkii horena dheef buu ku lahaa, kana dheef buu ku leeyahay. 70 ahlu sufa ah oo uusan ku jirin nin ridaac qabo. Xagga hoose hadde wax lagu xidho waa waajib mogta, xagga hoose wax lagu xidho ayadu waa iska waajib. Xaggii hoose waxbaa ugu xidhan, go' kore ninuu u dheer yahay, xagga hoose wixii lagu qabay ma arag buu. Inuu hoos gunti bas qabo, xaggii kore uu ka qalaalan yahay, go' weyn oo sideedaba yacni ma aragtaaye hoostiiyo korkii isla gelahay, go' weyn oo hoostiiyo korkii isla gelaya intii saa la isku dhaafiyo meeshan qoorta looga xidho yacni dheer oo saas uu qofka ku xidhanayo, labada mid unbay haystay. Hoosgunti basuu qabaa, hoosguntigii gaabnaa iyo yara basuu qabaa, qaarkii baa qaawan. Maya, hal go' weyn oo xaggii kore iyo xaggii hoose wada asturi karo oo qoorta lagu xidho lagu hala gaadhi karo basuu qaba. Adoo hal hal go' bay qabaan wey macnuhu, laba ma qabaan wey.
Qad rabaduu fii acnaaqihim, kisaha asaga xaggaasay ku xidheen. Kisihii asaga xaggaa kore lagu xidhay, qaar wuxuu ku ekaanayaa dhudhunka bartankiisa, qaarna labada anqa wuu gaadhaya. Markaas maadaama hal go' uu xagga kore lagu xidhay, dabayshii baa gedinaysa, markaasuu gacmihii isugu geynhayaa oo saa u qabanaya si cawradiisa aan loo arag. Xaaladdaas waa xaalad adagay ku sugnaayeen, Ilaahay dartii bayna ka ahayd. Adduunyana markaa ma jecleyne, waxa iyaga hamigooda wuxuu ahaa Ilahay inuu ka raadi noqdo, jannadana ay galaan. Wa can Caaishata radi Allahu canha qaalat, markii xaalkaas ay saa ku sugnaayeen oo Nabiga sal Allahu alayh wasalam lagu leeyahay, markuu yahuudibu inuu wax ka daynsado u baahday, maxaa yeelay saxaabada wax faadil dhiibi kara, xoolo dheeraada oo uu daynsado nabigu wax dhiibi karaba ma lahayn. Marka lagu leeyahay noloshu halkaa ay taallay, yaa Ilaahay wuxuu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii baan idinku dhammaystiray. Fahan adduunya inay nicmaba ahayn, nicmo way tahay, laakiin markii diinta loo bandhigo waxba laa shay. Ninkii diin waayo adduunya dhan haddii la siiyo nicmo ma haysto. Ninkii diinta loo dhammaystirana wax nicmo ka maqan haba yaraatee ma jiro. وعن عائشة laga wariyay رضي الله عنها قالت, waxay tihi: kaana firaashu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay firaashkiisu wuxuu ahaa min adamin, idiin buu ka ahaa. Xashwuhu, cufkiisana liifun ayuu ahaa, liif buu ahaa, timirta qubkeeduu ahaa. Rawaahu lbukhaariy. Nabiga firaashkiisii, firaashku waa joodariga. Dad baa firaashka u yaqaanaan dhinsoolaha ama marada joodariga korka laga sii saaro, way khaldan yihiin. Eriga firaashu carabi haddaad isticmaalayso, iyagu isticmaali jireen oo isticmaal sheekh. Firaash waa firaash. Soomaalida firaashka u taqaano, midkan matraska u taqaano yaa saxan. Kuwa go'yaasha la saaray firaashka u yaqaano ma saxno. Firaashkii nabigu ku seexan jiray wuxuu ka samaysnaa idiin buu ka samaysnaa. Idiin maxaa looga samaynaya? In muddo badaan la isticmaalaa la rabaa, weligii la iska isticmaalo, maxaa loo bedeli? Wixii lagu bedeli lahaa masaakiinta iyo aakhiraha la sii geeyey. Xashwuhu, waxa cufayga uhe gudaha kaga jira suufkiisana wuxuu ahaa liif, timirta qubkeeda. Waa artaysan yihiin, waa isqababac, wax raaxale ma ah. Meesha waxaad ka fahmaysaa nolosha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam siday ahayd. وعن ابن عمر baa laga wariyey رضي الله عنه قال: كنا waxaan ahayn juluusan kuwa fadhiya maca rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi jirinkiisaan fadhina. Id waqtigaasba jaa'a waxaa yimid rajulu nin, rajulkoo min alansaari, ansaaru rasuulillahi ka mid ah. Fasallama, waa salaamay, calayhi nabiguu salaamay. Uma adbara, waa dubur joodiyey, alansaariyu, ansaarigii. Faqaala rasuululahi baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yaa akha alansaar, midka reer ansaareedow, kayfa akhii, walaalkii see yahay? Sacd bnu Cubaada ahaa. Faqaala wuxuu: saalix, waa suuban yahay. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man yacuuduhu, yaa soo booqanaya, minkum, xaaluu idinka mid yahay? Faqaama, waa istaagay, wa qumnaa, waan istaagnay, macahu, la jirinkiisii. Walxaal naxnu, annagu aan nahay, bidcata cashara, dhowr iyo toban. Maa calaynaa, annaga ma haysanno, ma sidanno, ma qabno, nicaalun kabo, walaa khifaafun khufaf, walaa qalaaniso koofiyo, walaa qumusun qamiisyo. Namshi, waan soconaynaa, fii tilka, xaaladdaa xaalan ku sugannahay, fii tilka, taasaan ku soconaynaa, assibaakhi, ee caraseelyada ah, xataa ji'naa, ilaa aan imaanno. Fasta'khara qowmu, qowmkiisiibaa durkay oo xoogaa meeshii banneeyey, min xawlihi, gaarashiisii ayay ka durkeen, xataa danaa rasuululahi sala Allahu calayh wasalam, ilaa uu soo dhowaado, iyo asxaabuhu, asxaabtiisii, aladiina kuwaasoo macahu ahaaday, nabiga jirankiisa. Rawaahu Muslim. Xadiidka intaas dhexe yaa hadda baabka ka khusaysa, kulligiina waa faa'iido iyo cilmi socdo wey. Cabdullahi bin Cumar laga warinayaaye, nabigaan la fadhinay buu leeyahay. Waxaad fahmaysaa saxaabadu siday xaaladoodu ahaan jirtay wey. Nabiga iska dul fadhi jireen, inay ka maqnaadaanba ma iska wehaysan yihiin. Hadalkiisaasay duubayaan, la jooggiisaasa raxmada ma faaruqayaan, mar kasta waa lala fadhiyaa. Marka min bacdihi dadkii cilmigii nabiga dhaxlay ee cilmigaa sidaa in lagu ahaado weeye. Markaas ayadaas uu xadiidku ku tusayo, nin reer ansaareed ha imaaday, nabigu salaamay sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu salaamay waa dhaqaajiyey. Markuu dhaqaajiyey nabigu waa u dhawaaqay: yaa akhal ansaar, ka reer ansaareedow, walaalkay Sacad see yahay? Waxaad fahmaysaa ninka raaciga madaxda ah inuu tafaqudu raciya, raciyadiisa inuu ka warqabo inay tahay. Nabigu waa ka warqabaa ninkaa jiran, waa ka warqabaa. Walaalkay Sacad see yahay? Wuu walaalaystay nabiga sala Allahu alayhi wasallam, tawaaducu nabiga ka yahay, walaalkiina waa karaamaynhaya. Maca dalik waxaa ku sugan iimaan ninka asaga looga markhaati kacayo mu'min saxa inuu ahaa. Kee? Sacd ibnu Cubaada mu'min saxa inuu ahaa. Inama almu'minuuna ikhwa buu nabigu meeshaa ka ishaaraya.
Waxay dhaheen, wuxuu yidhi ninkii Saalix waa roon yahay, ma garanaysaa? Waa sunnada ahlulmariidka, dadka jiran ama ninka jiran laftirkiisu waa inuu isan Ilaahay ka sheeganine, waa roon yahay, waa fiican yahay, waa in la dhaho. Si xaalad cusba hadduu ku sugan yahay, xataa haddii lagu ajijiyey, marka dambe ka warran, marka dambe ka warran. Faqaala Soomaalidu halkaas aad ba ula qabsatay wey, taariikhdoodu ku jiraa, wuxuu ku jiraa yani ma aragtay hidda dhaqankooda yuu ku jiraa, waa inay ku fiican yihiin, aan roonahay buu ku dhihi. Markaa bacdigeed haddii aad dhakhtartood sii warwarsato inuu wax kuu sheegaa laga yaabo. Man yacuuduhu minkum, nabi yaa soo booqanaya? Anugu waan soo booqanayaa. Nabigu waa istaagay, waan raacnay, dhowr iyo toban nin baan nahay. Dhowr iyo tobankaa nin xaaladan ay ku sugan yihiin, wax kaba qaba kuma jiro, wax khuf qabana kuma jiro. Khuf wax qaba marmar kabuhu bedel ka noqdaan moogta, waa idin adag wey. Walaa qalaanisu, wax koofi qabana nuguma jiro, wax qamiis ama shaadh ama thoobkan macruufka ah, qumsaan wuxuu yidhahda u fiirsi sheekh, qumus bidamatayni jamcu qamiisin wayujmacu calaa qumsaanin baa lagu jamciya. Athawbu lmacruufu weyabu almalbuusu cala albadan la xidho thawbka. Waqtigii sheekhan oo waqti horaba ah, dhowr boqoloo sano laga joogo, yaa thawb loo isticmaali jiray qamiiska. Magacan hadda qamiisa ma shaqeeyo, qamiiska thawb baa la dhahaa. Carabta qaar ka mida jilbaab bayba ku dhihi, Suudaanta kale thawb ma yaqaanaan, qamiisna ma yaqaanaan, jilbaab bay ku dhahayaan. Qamiisana ma xidhnin. Xaalada annagu sa u cagcagad yaan yani maaragtay caraseesha Madiino kuleylkaad artay leh yaan ku soconaynaybu. Marka nabiga sala Allahu calayh wasalam markuu yimid, qowmkiisii meeshay bay u banneeyeen. Waxaad ka fahantay tawsica. Qofka zaa'irka markuu ku imaado majliska waa loo waasicinhayaa, isagaa loo banaynhaya, adigii sii joogay waad ka tanaasulaysaa. Ilaa nabigu uu booqdo sala Allahu calayhi wasalam saxaabiga asaga ahaa. Marka qofkii kuu soo wafdiyo waad karaamaynaysaa, mariidkiina waa looga baxaya. Maxaa yeele mariidku dadkii muddo kor fadhin jiray xoogaa wuu ka caajishaya, caadi bay la noqonayaan, dadka cusub buu hashanaya oo ku fahmaysanhaya, waa loo banaynaya. وعن عمران بن الحسين baa laga wariy رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال inuu yidhi: خيركم waxaa idinku khayr badan qarnii, aniga qarnigayga ayaa idinku khayr badan. ثم الذين kuwii baa ku xiga يلونهم la xidhiidha. ثم الذين kuwii baa ku xiga يلونهم la xidhiidha. Qaala Cimraanu wuxuu yidhi: famaa أدري ma ogi qaala النبي inuu yidhi مرتين laba goor inuu yidhi, ow amase ثلاثا saddex inuu yidhi. ثم يكون بعدهم kuwa gadaashooda waxaa ahaan doona قوم qowm, qowmkuwa يشهدون markhaati kaca, ولا يستشهدون walxaal laa يستشهدون aan la markhaati gashanin, ويخونون khiyaana walxaal laa يؤتمنون aan la aaminaynin, وينذرون nadraya ولا يوفون nadarkii aan oofinaynin, ويظهر waxaa ka daahiraya ka muuqanaya فيهم ayaga السمن buuri. متفق عليه. Nabigu wuxuu lehy sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkan asaga ah, waxaa idinku khayr badan qarnigayga. Alqarnu waa 100 min azamaan, waa 100 xidhan baa qarni la yihahdaa. Qarnigan ani aan ku dhex jiro, qarnigaasaa idinku khayr badan. Waxaa ku xiga kuwa ku xiga, waa qarnigii labaad, kuwa ku xiga, saddexda alquruun almufadala. Xadiidku waa jazm, waa caddeeyey, waa caddeeyey sal Allahu alayh wasalam. Cimraan wuxuu yidhi uma aladiina yaluunahum, nabigu inuu saddex ka dhigay oo qarniga raabica uu ku jiro alquruun almufadala iyo ina kale ma ogi. Haddii lagu darana dad khayr badan oo a'immadii iyo aclaamtii islaamka waqtigii cilmigu uu waasac noqday dadkii ku jiray weeye, diinta aad loo weelayey, loo nidaamiyey dadkii ku jiray weye, dhib ma laha. Maxalu shaahidka xadiisku halkaa ma ah, waa waxa soo socdo. Markaa bacdigeed waxaa iman doona qoom markhaati noqonaya waxaan la markhaati gashanin. Waa ceeb, shareecaduna ma ogolo qofka haddaan la markhaati gashanin mubaadara inuu ku markhaati kaco, markhaatigiisana waa la radinaya. Ninkoo dacwadiiba wada markhaatiba aan la weydiinin, hadduu nin inta soo bodo anaa markhaati ogaa qaadiyo socaa la leeyahay, waa la eryaya, lama rabo. Markii qofka markhaatiga laga dalbado markaasuu markhaati kacay, markhaatiga u furan tahay, ilaa shahaadatu, shahaada inay tahay shahaadatu lxisb midda la yidhaahdo, dar Ilahay baad markhaati kacaysaa. Marka ayada adoo markhaati lagaa dhiganin waad sheegi waxaad aragtay soo sheegaysa, dar Ilahay bay kaa tahay. Waxaad aragtay maalan xaafad xaafadaha ka mido balaayo lagu hayo, balaayo macsiyo iyo jinni uu ka socdo, mabdac xun laga faafin hayo, dadkii u xilsaarnaa wada imaan, war waxaas aanoo markhaati ka hor meeshan ku arkay, kaalay wax ka qabta haddii taa waa loo baahan yahay. Wayakhuunuuna walaa yu'tamanuun, khiyaanay samaynhayaan, marnaba la aamini maayo. Macnaha mar bay khiyaaneen ma aha, khiyaanadii baa dabeeca u noqotay, saasay xoolihii dadka u cunayaan, waa sida hadda jirtoo kale. Wayandiruuna walaa yuufuun, way nadrayaan, Ilahay dartii bay u nadrayaan, nadarkii way ka baxayaanoo ma oofinayaan. Nabigu wuxuu wayadharu fiihim isiman, Buurnaantaa ka daahiraysa, kathratu laxmi, hilib baa jidhkooda daboolaysa. Wuxuu sheekhu yidhi: walaysa alkhalqiyu, hilibkii dhalamadda ahaa ee abuuritaanka ahaa ee minhu xawli hilibka ka mid yahay, madmuuman ma ah, ku caayan ma ah. Qof dad badaana wax la yidhahda jiraa jiro oo dhacaamo jirku uu soo saaro oo dadka qaar markay cuntada cunaan uu jirku si ba'an u soo daynhayo oo qofku iska cayilhayo, wax yar buu ku cayilhay. Dadka qaarna dhacaamkaasaa ku yar, wixii jirkiisa geli lahaa oo dhan waxaa gubaya, jidhkii baa gubaya, ma cayilayo. Taa abuuritaanka ma aha, bal ilmuktasabu lahu, waa cayilka la kasbaday, biltawasuci fi lma'aakili walmashrab, cunid iyo cabidii baa si xun loo qaadanaya, markaasaa la kasbanaya, cayilkii baa la kasbanaya. Waqiila, waxaa kaloo layidhi almuraadu takahuru mima laysa lahum, mima laysa lahum. Simanka waxaa laga wadaa waxay ayagu lahayn bay buuxsanayaan. Waddicaau maa laysa lahum min asharafi wagayrihi, waxaysan astaahilin oo sharafa iyo wanaaga yay sheeganayaan oo iscayilinayaan oo isqaadqaadayaan wey. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi almuraadu jamcuhum alamwaala, xoolo badan bay kulminayaan. Meelaha subaabka marka xadiidku ka qaseeyaa wey, min calaami nubuwa ayay ka mid tahay. Hadda inay uu ka hadlahayo ayaad moodaa nabigu sal allahu alayh wasalam. وعن ابي امامه laga wariyay رضي الله عنه قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا ابن آدم، ina aadamow، إنك adigu أن تبذل الفضل، dheeraadka inaad bixiso, yaa khayrun kuu khayr badan, وأن تمسكه inaad xanibato yaa sharun laka kuu shar badan. Walaa tulaamu, lagugu dagaali maayo, calaa kafaafin, filnaasho aad haysato lagugu dagaali maayo. Wabda' ka bilow, biman tacuulu, ciddaad biilaysa ka bilow. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, waqaalu xadiidun xasanun saxiix, xadiid xasana oo saxiix wey, xadiidka waa saxiix. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay ibni Aadamow, nabiga sal allahu alayh wasalam, inaad waxa dheeraadka a bixiso yaa kuu khayr badan, inaad haysatana way kuu shar badan tahay. Liannaka rubama laa tu'addi alxuquuqa alwaajibata, wixii aad haysatee naftaada faadilka ka ahaa xuquuqdii lagu lahaa inaad ka gudan weydo oo wabaal iyo dhibaato yowma alqiyaama uu kugu noqdo yaa laga yaabaa. Kafaaf lagugu dagaali maayo, wax kugu filan ood naftaada u haysatay lagugu dagaali maayo. Naftaada inta xaajada haddaad ku ekaysato hadhow yowma alqiyaama laguma haysanayo. Wabda biman tacuul, haddaad wax bixinayso dadka waajibka ku bixinta waajibkeeda dad kale ka bilow. Waa ilmaha yararka ah ee adiga ilmahaada, waa xaaskaada, waa labadaada waalid, waa qaraabada soo raacdo, waa jaariyadda cidda ka adeegayso. Dadka ayaga Ilaahay nafaqadooda ku saaray ka bilow. Markaad kuwa xaqoodii oofisa bacdigeed wixii sunno ah oo cid kale aad siinayso markaa mar. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa wariyey. Imaamu Tirmidi waxaa la wariyey Imaam Muslim, sheekhuna ma sheegin hadda Imaam Muslim inuu mariyey, inuu hilmaamay baa dhici karta. Qaala xadiidun xasanun saxiix. وعن عبيد الله بن محصن baa laga wariyay الأنصاري رضي الله عنه قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح ninkii waa bariista منكم xaalu idin ka mid yahay آمنا xaalu aamin yahay في سربه naftiisa aamin uu yahay, معافى xaalu yahay kulla caafiyey في جسده jirkiisana loo caafiyey, عنده uu yahay quutu يومه maalintiisa quudkeedii, فكأنما waxaabad moodaa حيزت له الدنيا adduunyadii in loo kulmiyey bixadaafiiriha barbaradeedii oo dhan jawaanibteeda. Rawaahu Tirmidiy. Qofku waa maxay? Qofku waa bariistay aaminan fii sirbihi, naftiisa waa uu aamin, wax colaad iyo ciqaab iyo cabsi oo ka duldhacaysa ma jiro. Naf iyo maal iyo budci midna u cabsan maayo, naf, maal, budci midna u cabsan maayo. Waana caafimaad qaba, caafiya Ilaahay siiyey. Amraadta xun ee dhibka badan ee daacada ka hortegaysa qofka awoodda ka ma qabo, waa caafimaad qaba. Xashaawaqadihiisana wuu haystaa. Soo ma aha ninka adduunye oo dhan waxoo loo kamilay waxba ka maqleen, dummat wa jumicat lahu dunya ayuu la mid yahay. Marka waa xadiid in badan qanaacada haddii maarata ay kugu tirtirsiinhayo wey. Waxaad markaa fahmaysaa waxa muhimka ah ee loo baahan yahay qofka muminka uusan marnaba ka gaarin waxba alamnu, inuu aamin u yahay asaga iyo intii uu xukumayay inay aan laga taabinin uu jeclaa, ma garanaysa. Inuu aamin u yahay waa tiirka koowaad ee nolosha. Waxaa tiirka labaad ee nolosha ah alkifaaya, qofku wax ku filan inuu helo. Wax ku filan, wax kugu filan haddaad haysato wax kaa maqan mala. Laakiin kifaayada hoos haddaad oga dhacdo xoogaa waxaa laga yaabaa naftii inaad dhowri weydo ood dhacdhacdaa laga yaabaa. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قد أفلح wuu guulaystay, waa liibaanay, من أسلم ninkii islaamay, وكان رزقه risqigiisa iyo noloshiisuna ay ahaatay kafaafan ku filnaasho, waqannacahu Allahu ilaahay uu ku qanciyey bima ataahu wuxuu siiyey, ilaahay uu ku qanciyo ku qanaca qabo. Rawaahu Muslim. Waa nolosha tiirkeeda saddex wey, sacaadatulmar Qofka sacaadadiisa saddexdan baa u tiira. Midka koowaad waxaa weeye diin kaamila, diin kaamilaad haysataa dhammaystiran. Qad aflaxa man aslama, waa muslimkii la arki jiray ee saxda ahaa. Waa tiirkii koowaad baa ku xasilay. Kifaayatu cayshina waad haysataa, nolol kugu filanoo aan bini aadan kuu dhibaato gelinayna waad haysataa. Waa tiirka labaad. Tiirka saddexaad waa maxay? Waa qanaaca. Intaad haysatana halkaasuu ku joogaa iimaanku. Wax qof baaba kaa fiicanba oo nicmadaad haysata haysta maba aaminsanidba, bas qofkaasi waa dhammaystiran yahay, asagoo wanaagsan buu Ilaahay la kulmaya. وعن أبي محمد ninka loogu kunyeeya laga wariyey Fadaalata bni Cubaydin ahaa Alansaariyi radia allahu canhu, annahu samica inuu maqlay rasuul Allahi sal allahu alayh wasalam yaquulu, waxaa odhanay: tuuba, janno waxay u sugnaatay liman hudiya lilislaam, islaamka ninkii lagu hanuuniyey, wa kaana cayshuhuna uu kafaafan uu ahaaday, wa qanica, haddana qanaaco qaatay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkii hore iyo kan waa hee, waa isku mid weeye. Waaya, waxaad fahmaysaa iimaanka weeye waxaasoo dhan keenay qanaacada iyo yacni ma aragtaaye inaad Ilaahay ku xamdiso, Ilaahay ku shukriso oo nicmada Ilaahay aad aqoonsato. Waxa keenaya iimaanka wey. Haddaad iimaan jirin, muruqaadaad aaminaysa, muruqaadaad aaminaysa, meel baad ka dhacaysaa wey. وعن ابن عباس بن رضي قال وحول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبيت الليالي habeenuu baryi jiray المتتابعة israacraacsan, طaawiyan xaaluyi kii bog laalan, walxaal ahluhu ahlkiisa, xaaskiisu iyo ciddiisu, laa yajiduuna aysan helaynin cashaa'an, casho aysan helaynin. Wa kaana akthara khubsihim, kibistooda ta u badan waxay ahayd khubsu shaciiri, ooba iska liidato ayay ahayd. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidku xadiid xasana weeyaan. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay nabigu habeenno mutataabico israacraacsan ayagu asagoo daawi ah ayuu baryayay, khaaliya albatni, asagoo calooshiisu eber tahay, lam yakul, habeenka aana cunin ayuu baryayay. Ahalkiisii ciddiisana ma cashayninba, dab habeenkaa lama shidin, intaasu habeenoo israacraacsan buu baryayay. Haddii lacalla ay waxhelaan, waxay helaan oo raashinsada, waxaa u badnaa bahashan shaciirtu iska liidato kibisteeda ayaa raashinkooda ahaa. Maxaa yeelay, maxaa iyada raashin u tahay oo nabigu iyada u raashinsanhayay? Waa iska rakhiis, dhib weyn ma leh, waa la iska heli, wax yar baa lagu heli, waana ku dharjinaysaa, weliba fawaa'id badan bay leedahay, waa laga faanaa mooyeene cuntooyin badan bay ka sarraysaa baa la leeyahay. Saasuu u doortay nabigu inuu marka adduunyada xaggeeda iyo nolosha isku dhibaynin, muhiimad weyn aysan agtiisa ka lahayn yuu tusaya. وعن فضالة بن عبيد baa laga wariyey رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان inuu ahaa إذا صلى بالناس, dadka haddii uu tujiyo nabigu sala allahu calayhi wasalam, yakhiru rijaalun, rag baa dhici jiray, min qaamatihim, istaagooday ka dhici jireen, fi salaati bay ku dhici jireen salaada dhexdeeda, min alkhasaasati, gaajo daraaddeed, wahum asxaabu sufa weeyaan, xataa yaquula alacraabu, reebaadiyuhu intay ka dhahaan: haaulaa'i kuwan majaaniinu wey, waa majaaniin, kuwa waalwaalan wey. Faidaa sallaa rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markuu tukado, insarafa ilayhim, ayagu usoo gadoomaya, ayaguu imaanaya. Faqaala, wuxuu odhanayaa: low taclamuuna, haddaad ogtihiin, maa lakum, waxa idiin sugnaaday idinka, cinda Allahi tacaala, Ilahay agti idinku sugnaaday, la axbabtum, waxaad jeclaan lahaydeen, an tasdaaduu, inaad kororsataan, faaqatan, gaajo, iyo waxaajatan, danyari inaad yani ma aragtaay ziyaadsataan. Rawaahu Tirmidi qaala xadiidun saxiixun wey, xadiidku saxiix wey. Alkhasaasatu alfaaqatu, gaajada, iyo waljuucu, alfaaqatu yani ma aragtaay wax la'aanta, wax la'aanta, iyo waljuucu shadiidu, gaajada daran weeye. Marka salaada lagu jira ahlu sunnadii dhacana istaagay ka dhacayaan, salaada nabigu taagan yahay, ayagana istaagay ka daadanaya. Markii salaada laga baxo nabigu imaanaya, markaasuu niyadooda tiib yeelaya. Waxaa laga rabaa ninka imaamka dadka madaxda u ah dadka inuu la socdo, xaaladda haysata kala hadlo, la wadaago. Marka tii buu nabigu ku qancinhayaa, xaaladdii haysatay buu ku qancinhayaa. Ilaahay agtii waxaa idiin yaalla haddaad og tihiin, waxaabad jeclaan lahaydeen gaajada in la idinku sii daro, wax fiican baad Ilaahay agtii ku leedihiine, sabra, adkaysta, saasuu nabigu dhahayay sala allahu calayh wasalam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.